Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 18aad arday gaaraysa in ka badan 1500 oo arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi qalinjebinta ah ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta dugsiyada SYL, xubno ka socday jaamacadaha Muqdisho, guddoomiyaha dugsiyada gobolka Banaadir, guddoomiyaha dalladaha waxbarashada, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Brofesor Saalax Cali Xasan oo ka mida ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisay dugsiyada sare ee SYL iyo Hilowle Yacquub oo ku hadlayey magaca waalidiinta ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Dufcaddii ugu horreysay ee iskuulkan ka qalin jebisay muddo hadda laga joogo 18 sano, I think, waxaan u malaynayaa muddo yar inaysan ahayn. Wax yar markaan dib ugu laabanno marka taariikhdaas, waxaan u malaynayaa maanta waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogno xaflad iskuulkii ay ka qalin jebinaysa ay gaarayaan ardaydiisa ilaa iyo 1500 haddii aysanba ka badnayn. Annaga marka aan qalin jebinaynana aan ahayn tiro dhan 16 arday. Marka waxaan rajeynaya markaa 16kii arday qaybo ka mid ah hadda nala joogo.
SYL magaceedaadba ka garanaysaa marka hore dadkii xurnimada iyo bacda u fikir inay asaguna u fikireen xurnimada Soomaaliya ee lagu naaloonayo. Dadkii u fikirayaad moodaa inay u fikireen. Magaca loo qaaday asagaaba muhiim ahaa markii horeba, maxaa yeelay ayadoo dugsiyada keli aan loola jeedin ayaa magaca SYL Soomaaliya uu qaali ku yahay. Maanta oon xafladda SYL u joognana waaba ka sii qurux badan tahay.
Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyo Maxamed Macalin, guddoomiyaha midowda dalladaha waxbarashada Soomaaliyeed, ayaa dhankooda ardayda u hambaliyeeyey, waxa ayna kula dardaarmeen inay aqoontooda hore u sii wataan.
Cumriga intaa la eg waxbarasho la soo waday, runtii dadaal fara badanaa la geliyey, maskax fara badanaa la geliyey, fikir fara badanaa la geliyey. Waxaan hubaa tirada intaa la eg inay ku jiraan dad badan oo haldoor ah, hal abuurayaal wax ku soo kordhin doona insha Allahu tacaala mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo haddaad tihiin ardadii qalin jabisay iyo waalidiintii dhammaantiin haddaad tihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan adinku aada iska leedihiin oo aad ku sagootinaysaan, laydinku sagootinayo oo aada ugu gudbaysaan waxbarashada sare.
Annagu haddaan nahay macallimiin iyo maamul, ardadayna waa la soo dardaaranay, waxbaan soo barnay. Maanta halkaani waxaan u taagannahay sagootintoodii. Hadalka intiisa badan maanta waxaan siinaynaa ka soo qaybgalayaasha, madaxda jaamacadaha, waalidiinta. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ardada si fiican u dhegaystaan, nidaamkana ilaaliyaan.
Warsame Sheekh Cabdi Abbanuur, agaasimaha guud ee dugsiyada SYL, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxa uuna kula dardaarmay ardayda maanta qalinjibinaysa inay jaamacadaha dalka ku biiraan si ay waxbarashadooda ay heer wanaagsan uga gaaraan.
Saakay wax kaloo la sheegay ma lahan, wixii la sheegi lahaa hordhaceedu waa la sheegay. Aan si guud saakay waxaan leenahay, waxaan hambalyaynaynaa ee aan markaa ixtifaalka u taagannahay dufcaddan saakay juhdiga badan soo muujisay ee aan leenahay qola laga yaabo inay la bilowday waxbarashadii haddana ka hartay, laakiin ayagii ay maantay bacda tacab wa shidda ay soo tadxiyoodeen, maantana ay mirodhalkoodii u fadhiyaan. Waxaan idinka rajaynaynaa inay idinka soo dhex baxaan dhaqaatiir, inay idinka soo dhex baxaan injineero, inay idinka soo dhex baxaan bayloodyo, inay idinka soo dhex baxaan dalkan dibudhisu u baahan yahay, infrastructurekia loo baahan yahay, laamiyada dad dhisaa loo baahan yahay, jaamacaadkii iyo dadkii idin bari lahaana waa kuwana.
Gebagabadii munaasabadan ayaa hadiyado la guddoonsiiyey qaar ka mida macallimiintii wax ka dhigaysay dugsiyada SYL. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.